Abuu ku soco.
Marka waxa weeye Ceere Gaabo nin walba gurigiisa nin ka celinaya ma jiro. Anigana nin Habar Jecla gurigiisa kuma haysto, nin Garxajiisa gurigiisa kuma haysto, laakiin kayga inaan ka maqnaado habeenkii xalahayoo tegey, habeenkii xalahayoo tegey, dana kala meel igaga soo furayn. Markaan danahayga soo dhammaysto waan iskugu imaanaynaa. Haddaad iga awood raatid, waa kaaga guuraya gurigaba. Haddii aqligu shaqeeyo oo nabadda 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 aad ku haysay hadday sax tahay oo nabaddu ay shaqaynayso, gurigaagaad joogaysaa, gurigaygaan joogaya, calankaygaan ka taaganaya, cashuurtaydaan ka qaadanaya, adigana dhinacaan ka qaadanaya. Haddaad diiddo, wallahi waa lasku arkaya, iyadana waa lasku arkaya, xaqiiq waa lasku arkaya haddii Ilaah yidhahdo. Taa markaan ka baxo, iyadana nimankaas Habar Awal iyagaa 30-ka sane meesha soo waday, iyagaa 30-ka sane dadka ku qulaaminayay Somaliland, iyagaa lacagtooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda ku bixinayay. Dadkiinan hadda soo toostoosay ee lacagta maalin dhaweed xataa qaatay, lacagta aad sheeganaysaa xataa maalin dhaweed la qaatay, baad doonaysaa inaad Habar Awal kula tartartaan. War Habar warniyo kulama tartami maysaan, soo maa garan? Nimankaa ka dambeeya iyagaa maskaxda meesha idii hogaamiyaan aada, ama ha khaldanaato ama ha saxnaato. Intaasna iyagaa madaxweyne ku ahaa. Haddana tan hadda loo dhiibay, odagan xiran hadda loo dhiibay, inuu meel geynayo aniga ilama aha, soo maa garan? Waa ka baxay. Ninkii su-aashay weydiinaya waa kee?
Waaye, war waa aniga maye, waa aniga weeyaane. Horta awow, aad baad mahadsan tahay. Waxaad tiri nin nimankaa Arab waxa weeyaan caaniyo cuud baanu siinaa oo marka la qabto xitaa waanu soo dhoweynaa. Dee taa waan isku leenahay awowo. Idinkuba markaanu qabanno Hargeysa waad ka buuxdaanoo dee xildhibaanadiinii iyo meeshiiniba dee degmooyinkayga iyo masallahay wada degan yihiin, waa nagama dhexayso. Caad iyo cuni iyo cadba waanu siinaa, wax walba awow waa iska dharginaa. Laakiin halkani awow waa furino, ma taqaanto awow iyo abti. Xabadda xagga horaa la iska siinaya. Boqolaal Arabaa ku dhintay iyo boqolaal awow ahay baanu xabadda madaxa kaga dhuftay. Ta kale awow, Dacaweley way soo dhammaatay sheekadeediioo waxaanu ku nidhi waa nin Itoobiyaankii bayna soo kala dhex galay. Dee idinkuna waxaad tihiin niman Daarooda, anaguna waxaanu nahay niman Isaaqa. Haddaad ogaateen, anaguna Arab baanu nahay. Taasi sheekadaasi 2 daqiiqo ilaa iyo waxay ku soo dhammaatay 4 maalin baa la soo gebagabeeyeyba. Meedka waa la kala jiito, dee social media way dhex taallaa. Arab dagaalka kuma daahaba, way soo kala dhammaatay. Warqadada waa la kala seexdo, waa dhulka Etoobiya aanu kala baxnay oo Etoobiya intaan iskala dul tagno, dhulkaas aan isku dilayno ee Daarood iyo Isaaqba ayna geeye. Taasna way noo balsantahay oo aqliga geli. Dagaalka weli muu dhammaan oo tii Etoobiya ayaana soo kala dhex gashay oo halkaas buu Arab u soo wareegay, hubkiisii iyo saanadiisii iyo shicibkiisii iyo wuxuu gurguuranayaba halkaasuu soo wareegay. Waataan doonayo inaad dagaalkan Arab iyo nimankaas gebigoogaba meeshan isku dhex bartaanba iyo waxay yihiinba, waayo ismay aqoonba Harti iyo Arab markii hore meel may wada degi jirinba. Iminka maadaama xilka loo dhiibay iyo saraakiishii iyo taliyaashiiba loo dhiibay, waa qasab, waa sandula, dagaal waa dhacaya, waa sidaad jeceshihiin. Anigu maan taaban maalintii koowaad aan xilka qabtay oo amarada aan bixiyey, maan taaban shicibkii awowayaashan u ahaa iyo dadkii maatidaha meesha ka guurayey. War hallaynina ciidamadaydii waxaan ku amray dadkan yaan la taaban, way iska guurayaan, iyagaa nabad ku guurayaa. Faqa Fuliye iyo meelaha Warsiguligu degay tegayaane yaan la taaban. Maanta way soo noqdeen, maanta nabad baa lagu soo noqday. Warsangeli waa soo noqday awo. Waxa weeyaan nabad bay Ceerigaabe ku joogaan, afar afar iyo shashan way soo noqonayaan, way soo hoobanayaan iyagoo calankii nabadda sitaa. Waan ku daawasiin doonaa, waana qasab. Meeshu waa magaaladaadii. Guriga haddaan degaba dee waxa laga yaabaaba inaan guriga ku sasaba, waayo qaar meetiya guriga dee maatiya ka guuray. Guri aad qasab ku qaadday ma degi kartid, waayo wax laga yaabaa waynu gurigii aad dee bahale kaga soo baxaanba. Marka shacabku waa inay amba loo iibiyaa, haddaanay soo noqonayn lacagtooda waa loo celinayaa. Hadday calanka nabadda qaadanayaanna, kuwii nabadda qaatayna maanta dee way soo wada noqdeenba.
Adigu waxba uma qaban karti awowo. Tani way kaa shishaysaa. Annaka iyo Dhulbahantay oon awowga isku nahayna waxba iskuma haynee, siyaasadun baan isku haynaa. Haddaan Dhulbahante rabo boqolan awow ahay oo caasimadii dalka jooga oo weliba degmooyinka Axmed Dhagax iyo Koobista Kamey oo ugu qurux badan ilaa Masallaha weerbeedka u dhow ayay wada degan yihiin, iyagii carruurtoodii iyo mabaatidoodiiba. Markaasa wax ka qaadan, cidna wax kama qaadi karto. Arab iyo Dhulbahantana isma haya awow, iyo qof kaloo Isaaqina waxba kama qaadi karo, ma garatay awow? Laakiin siyaasad baa laisku hayaa, siyaasaddaasaa laisku tooganayaa. Dalkanna waa lasoo xidhiyay xuduuddiisa. Wuxuu amar ku qabaa ina kan yareen ina Gaaxnuugnaa inuu dalka xuduuddiisa soo qabto. Wuxuu dhisayaa ciidankii, tababar buu u furay. Waxa weeyaan isku habeen iyo isku dhibis waa daawanaysaba adiguba. Waa ina yaroo aan awyaasha xitaa kuu degdegin. Ee siyaasad buu kula ciyaarayay iyo ciidankuba. War waxaan ku nidhi, waa niyow la macaamil awiyaasha, adiguna dagaal waad garanaysaa dee, waa nin dee Arab baa tahay, iyaguna waa Dhulbahanta, iyaguba dagaal way garanayaan.
Waa mahadsantahay, soo koobto.
Xuduudku waa xagee?
Marka waxa weeye marka waxa Ya.
Xuduudku sheegaya waa xagee?
Da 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 da.
Iska dhaafa waryoona riyadiisa u daayaya dadka.
Soco. Da.
Marka waxa weeyaan
Kabade waa ka Yaman inoo dhexeeya de.
Ha u daaya.
Ka Yaman.
Marka waxa weeyaan awow, waxbaa ha caban. Laascaanoodna nin ka yar oo dhex taagan baad arki doontaa insha Allah bismillahi kariim. Sanadkan oo dhammaanba isagoo dhex taagan baad arkaysaa ina Gaaxnuug Cabdiraxmaan taliya Gaaxnuug. Marka waxa weeyaan dagaal wuu socdaa, dagaal muu dhammaan, mid siyaasadeed iyo mid xoogga hoose ka siiya. Haddaad khaldan tahay dee awow itoogo, haddaad aad khaldanahayna itoogo, haddaad khaldan tahayna waa ku tooganaya awow, ma aqaanaano.
Ka bax.
Anaa horta halkan sheegi.
Hada Arko su'aal baa weydiinaya.
Soo kufi Meesha awoow ma taala, xabadaa la isku haystaaye.
Maya,
Yaa kale?
Aad iyo aad.
Yaa kale?
Arko
Marka waxa weeyaan marka waxa weeyaan
Xabadaa naga dhexaysanaya.
Su'aal baan weydiinaya.
xabad bay naga dhexaysaa.
Bes, waa
Arabku malaa madaxweyne kama noqdaan Somaliland.
Waa dhamaysay, waa dhamaysay. Marba haddaad tiri xabad
May madaxweyne Soomaaliya kaaba taliya amarka madaxweynaha baanaaba qaatabe.
Maya, u sheeg Xasan Ciise, u sheegday inaad ka soo noqotay. Xasan Ciise ku sheegday inaad
Xasan Ciise madaxweyne muu noqonay hadalka qayliya.
Dhulkaan may su'aal aad baan weydiinaya.
Haddaba waxa weeyaan markaa waa soo hadalkii
Golaha deegaanka Hargeysa maxaad soo geli weydaa? Hal kursi kuma lihidin.
May horta golahii deegaanka halkaa aan kaa shac saaro. Horta golaha deegaanka
Xildhibaanada marka fiiri awo horta fiiri.
Xabad kuma leh, xabad.
Maya, su'aal baa ku weydiin, bal i dhegeyso. Arko waxaa maqli jiray.
Horta ka yar
War bal i dhegeyso, balaa nin dulman baa wuxuu rabaa nin kale inuu waaniyo. War bal i dhegeyso, Somalilantan aad ku xiiqsan tahay, kursi wasiir kuma lihi, agaasimo kuma lihi, xildhibaan kuma lihi, baarlamaan kuma lihi, deegaan kuma lihi, golaha deegaan kuma lihi, ka dowladaha hoose kuma lihi. Inaadan maxaa ku xiijiya Arabo? Ma hilibkiina iska qalatan?
Waaye Waaye haddaba waayahay, haddaba aan kuu sheego.
Bodyguard buu ka yahay de bodyguard.
Ilaahow miyaan nuun
Adna Aadan baa idiin joogta, adna Aadan waa gabadh baa Bilibile
Eeg, dhegeyso. Horta eeg, nuun nuun
Uga baxday.
Waxaan kuugu darayaa tii kuugu dambeysay.
Horta i dhegeyso. Anigu waxaan ka leeyahay waa la wada og yahaybe oo dee anigu deegaanadeedii deegaanadii ka horeeyey nin Isaaq oo iga badnaa mabay jirinba xildhibaanadeedii tan Arab oo dhan bay
Adna Aadan soo digtooraysa maaha oo Arko su'aal baa ku weydiinaya.
Uga baxay adeer hadalka iyo waqtiga naga dhicin.
Adna Aadan iska daa, gabadhaas waa gabadh ganacsi. Inaad hadal baad iga jawaab baan kaa sugi ee
War adna Aadan digtooraysa weeye, haddana gabadh baa
Ninkan
Adna Aadan waa ganacsi
Balligubadle toosh
Hadalkaan ku celinaya, hadalka ha hadlo.
weeyaane. Hadalka eeg.
Waryaa Ilaaha yaqaano.
Ma kuu jawaabaa UK?
Dee maba isugaysaa, waa su-aashan iga jawaab.
Ninka
Adna Aadan baan ku dhahay baa wax islaam oo dee meel fadhida idinku jirtay, digtooraysa sheegtaa Hargeysa inay digtooraysa ka furtay, hadna magaaladii Balligubadle waxay masaqraan ba War dee na sug, de hadalka naga sug.
Dee wahaa dee adna Aadan waa wada yaqaana, adna Aadan waa ganacsi, waa ganacsata wey.
War horta Isaaqu maxay cabaan? Dhegayso, Adna Aadan baa wax meel istaaga ku ah oo bini aadan rayuuman oo meel istaago dee ummadda u hadli kara Arab ka joogta Hargeysa. Waxay tiri digtoor baan ahay, isbitaal baan furayaa bay tiri. Magaaladii Balligubadle iyadu kasoo jeeday toosh baa gabar Araba lagu umulinayay. Marka maxaa Somaliland ku xijiyay? Ma hilibkaaga iska qalatid? Maxaa ku waalay adiga?
Isbitaalka cidda siisa ma taqaanaa? Isbitaalka cidda lama taqaanaa UK? Isbitaalka ina Cigaaloo beri qabi jiray baa markii uu dalka qabsaday Ina Cigaaloo beri qabi jiray wallaahi.
Marna ina Cigaal. Adiga Khadra Xayd baad ku faanaysaa, Ismaaciil Qaba iyo
Iyagoo dawaqday markuu arkay buu siiyey.
naagaad ku faantaa iniga Sacad habara way.
Ilaa horta muudka
Ayuu meesha siiyey.
Aamus, muudka gal.
Fiiri, laakiin aflagaadada joojiya gabdhaha u gudbina joojiya aflagaadada.
UK. Mimi UK waxa weeyaan horta
Wiilka waa ku goobatay, wuu idinka raayay.
Maxaa yeesay kuwaygu haddii madaxweyne waad amaanaysaa,
horta muudka yara galaaye.
Waa isla qaylinaysaa.
wuu amaanayaa simika, wuu amaanayaa.
Laba qof aa
Wuu amaanayaa.
Mama yaqaana muudka yarga. Horta waxa weeyaan horta anigu xildhibaanadii ee ka horeeyay horta dee annagaa iska lahayn oo dee ugu badnaydba oo arabaaba iska lahaaba, nin igu sheegi kara oo jiraaba maba jiraba.
Wallaahi
Iyo Barkhad Batuulkeebaa cod badan.
Muuse.
Beenaale, beenaale, kaa riba dibadda mooye ka kale keebu ah.
Muudka Oo wasiirka arrimaha dibadda iyo ah.
Hadda
Quluha kaasoo quluha kan kale sheeg.
Oo wasiir oo kaalay waay wasiirkii cadaaladda iyo ah.
Ninka uu Warsangeli sheegada kii Warsangeli.
Muudka gal oo nin inanta kala odaga naga aamusiya.
Waxaan muudka gal horta waxaan reebiyaa.
Sheegayaa
Inanta hadalka siiya, inanta siiya hadalka, ka baxa, ka baxa.
Eeg dhegeyso. Gudoomiye Gudoomiye, eeg dhegeyso horta, wasiir iska da wasiiriintaasaan weliba ku lahaabay oo ugu badan bay tan weli alaakan wasiiradeedu way fara badan yihiin be. Waxaan ku leeyahay taliyahan iminka la magacaabay, sababta loo magacaabay madgaraas waa sababta loo magacaabay laba afar jeer ba habara wala yaa la magacaabay taliyaasha. Afarta jeerba waa la eegayey. Habar magaadlu way eegaysa, waa la diiday, waa la diiday, waa la diiday nimankaa
Ilaa weligeed, ilaa weligeed dede, ilaa weligeed.
Muudka yara galaa ooyine oo bal horta ooyine yar gal.
Gabar wax barata sii hadda waa maanta dhan haysataa.
Iminka nimankaas nin arag Maalin kaliyaata uu dagaal galay oo ninkaasaan dube ayaan la hadlaya ayay ogaadeen ka cabaadeen.
Arko waa lagu soo laaban.
Adigu ogaadeen wuu kaa badiyay dhulbahaantaa tahay hal jifaa ogaadeen laysayba.
Ogaadeen xagu ka cadaada soo Tarab tarabta u aasaysa dadkaada maxaa kaaga
Bal ogaad.
Wax badan baa hadlaysa, cajalad xumaatay ha noqona, gabadh baa hadlaysa.
Waa u dhiib gabadha walaal.
Fuliyoyada waa la hayaaye, hadda fuliyo waa la hayaaye.
Meeshaa media yaala adna aado oyna.
Xitaa madaxweynuhu xitaa madaxweynuhu
Ka bax niyo, ka bax, ka bax, ka bax. Arabow, ka bax meesha.
United Nationka ee mucaawinada xataa u dirsateen naga faanka.
Madaxweynuhu soo kii cabaaday lahaa ciidankaygii baa la laayay.
Naga dhaafo inanta siiya hadalka, annagana na soo gaadhay, inanta saa hadasho naga daaya.
Marka madaxweynuhu Madaxweynuhu muxuu la cabaadayay soo kii lahaa ciidankaygii baa la laayay.
Gabar wax baratay, ku soco, ku soco, ku soco.
Marka Arab adar meesha uu soo galay.
Soo dhiga mooyaane.
Iska nasta waxa weeyaan.
Arko hanay qashqashaadin.
Anu waan ka tegaya wallahi, waan ka
Wuxuu ku xun yahay.
Gabar wax barataa hadlayso, okay.
Langaabo baktiye qof yaroo arabaad.
Inaga daayo bilaahi walaa dulqaadka iga dhamaaday. Caawa dhan Arab baan dhegeysanaya, wallahi madaxa xanuunaya.
Amba dhegihii bay xanuunay.
Acuudu ma Arab baan dhegeysan karnaa, ilaah baa nale.
War horta ciidiis maynan arag.
Walaa dulqaadka iga dhamaaday.
Ciid mubaarak UK iyo Sahra.
Ciid mubaarak inaada.
Anagu ma Siinay baanu joognaa xaafadaha.
Maya, hadda la is aragna mogtahay.
Haa, waxaad hiliblihii baad moodaa inaynu dhex fadhino ama Siinay inaynu dhex taaganahay baad moodaa, bas meesheedii basaska laga raaci jiray.
Wallaahi bilaa Siinay baa soo
Qaylada dhegihii baan xanuunay, subxaan Allah. Markaasaa ninka habar jeclana ilaa camal kalama haye, isaguu tiirinayo marba waa soo baxayaan laga dhexgelin, waa baxayaan laga dhexgelin, dhegihii baaban xanuunay, astaqfir Allah. Horta anigu ilaa daraato, ilaa tii ka horreysay TikTokta markaan imi, beyjajka siyaasadda kagama jirine, waxaan ku mashquulsanaa maaragtay beyjaj qiiraan ku mashquulsanaa inaa aragteen mooyaane. Marna free Sharmaalkaan qorayay, marna waxaan qorayay free Qadan, marba meel baan ordayay, ma fahanteen? Hadda laba kelmadood unbaan maaragtay ina ciid mubaarak yidhaahdo waa meesha u imi. Doodii meesha ka socotay, sawirka idii saaran iyo maaragtay dooda de hadda aan soo gaadhay waxay ahayd dood qabiilaysanoo maaragtay Habarawal iyo qolyihii ay xukumi jirtay ee Arab iyo qoladii maaragtay maxbuus Isaaq.
Isaaq iyagaa kaftamaya, adiga ku soco, wiilka halkaas saaran ku soco.
War muudgal baan ku idhi, waad indha adagtee, muudgal.
Maxaa ku indha adag?
Muudgal.
Adaa indha adagoo Isaaq ka dhex xaggaa ka sheeka wiilka.
Inaad muudgal, Isaaqu soo kuwii naga hadlayay maanta oo dhan, doodiinni miyaanan ku jirin? Xuduudihii aa gaadhayseen yaa iska lahaa? Habar Jecladu Waxaan ku uri wax ka jilicsan ma jirto, ilaa waa dad hubkii laga dhigay, waa dad xidhxidhan, waa dad madaxdoodii oo dhan xidhxidhan tahay, waa dad wax allaale waxay ku toosan yihiin ayna jirin. Meelahan intay soo fuulaanna afka dheer bay wah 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 sida ayga kuugu ciyayaan. Galmuud, aniga ilama hadli kartid. Waxaadan iila hadli karin anigu gabadh laandheeraa oo darwiishada markaan ahay. Waad garanaysaa wixii kaa raacay maaragtay Buqdharkayn, waad garanaysaa wixii Qorilugud kaaga dhacay, Laasacaanood wixii kaaga dhacay, qarankii barida weynaaye 30-ka sano iyo jarjarka sacabka loo tumeeyey reerkii maaragtay inaadan 8 bilood ku qaawiyey markaan ahay. Horta ilamaba hadli kartidba, absolutely. Dadka maaragtay ilaba yara hadli karaa waa odaygaa Muuse Mideeye, kooxdiisu waba ila hadli kartaayo. De waa dadaanu islaynay, waxna isku qabanay, waxna ku kala bixi karno. Laakiin bal adigu xaggaad haysataa markaad ila hadlaysid?
Arab waxaan leeyahay qoladan ee Dhulbahantee Jaamac Siyaadka sootii iminka ay hoos u ooyeen 34-ka nin ay ka qaateen Boqordarkada.
Inaadan muud gal, inaadan muud gal.
34 Bishii Abriil bay ahayd.
Soo gaadhay, subxaan Nin ragaa tahay ma?
Dhegeyso, bishii Abriil bay ahayd.